Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen waxa ay ku soo bandhigeen aragtidooda ku aadan doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan dabayaaqada sanadka 2020-ka. Xisbiyada siyaasadda oo kale ah Ilays, NDP, UPD, Wadajir iyo MBB ayaa waxay sheegeen inay si qoto dheer usoo wada darseen hindise sharciyeedka doorashooyinka ee uu ansixiyey golaha wasiirada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya 2da bishan May ee 2019-ka. Waxaana ay sidoo kale shantan xisbi war-saxaafadeedkoodan ku sheegay in muddo xileedka baarlamaanka Soomaaliya uu ku eegyahay 26-ka Disembar ee 2020-ka. Waxaana ay xisbiyadu si wadajira usoo saareen lix qodob oo ay tilmaameen in ay ku heshiiyeen. Shantan xisbi ayaa ku heshiiyey in doorashada dhacaysa ay noqoto hal qof iyo hal cod, iyaga oo sidoo kalena soo jeediyey in ay isla garteen in sharciga doorashadu uu noqdo mid si wada jira loo sameeyo lagana talogeliyo dhammaan bulshada, xisbiyada siyaasadda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Sidoo kalena xisbiyadu ku sheegeen inay niyadjab ka muujiyeen fashilkii ku yimi shirkii Garoowe ku dhex maray dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sidoo kalena waxay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqeen xisbiyadani inay sharciga doorashooyinka si daacada u turxan bixiyaan, islamarkaana ay waafajiyaan dastuurka dalka. Xisbiyada Ilays, NDP, UPD, Wadajir iyo MBB waxay war-saxaafadeedkoodan ay si wadajira usoo saareen ay ku sheegeen in haddii madaxda dowladda federaalka ay isbeddel muuqdo ku sameyn waayaan qodobada ay xuseen, ay ku baaqayaan in si degdeg ah la isugu yimaado shirweyne qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xoogaga siyaasaddu si looga wada tashado hanaanka ay u qabsoomi lahayd doorashada iyo sidii loo horqaadi lahaa caqabadaha ku horgudban. Ugu dambeyn, xisbiyada siyaasadda Soomaaliya ayaa mas-uuliyadda burburka ku yimi shirkii Garowe dusha u saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay ku fashilantay isku haynta iyo kamidho dhalinta wadatashi looga gudbo xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.